Bismillaahi raxmaan raxiim. Duhur wanaagsan dhegaystayaal, halkani waa Raadiyo Kulmiye. Kusoo dhowaada qodobada wararkan idii hayna maanta kuwooda ugu waaweyn.
Dowladda Soomaaliya oo gacanta ku dhigtay madaxii kooxda Daacish ee koonfurta Soomaaliya.
Qarax dhimasho ee dhaawac sababay oo maanta ka dhacay degmada Kaaraan, gobolka Banaadir.
Dowladda Imaaraadka Carabta oo Muqdisho soo gaarsiisay diyaarad sida dawooyin iyo qalabka looga hortago cudurka korona.
Ra-iisul Wasaare Kheyre oo amray in hay-adaha dalka ka howlgala ay u gargaaraan dadka danyar ee dhibaatadu ay ka soo gaarayso xanuunka COVID-19.
Booliiska Soomaaliya oo maanta xiray agaasime ku-xigeenka idaacadda Goobjoog.
Ciidamada ammaanka Hirshabeelle oo gobolka Hiiraan ka bilaabay howlgal lagula dagaalamayo dadka qaadka ka keena dalka Itoobiya.
Jubbaland oo sheegtay in ku dhowaad 20 ruux oo looga shakiyay xanuunka korona ay baaristooda u soo direen magaalada Muqdisho.
Dadka uu soo ridanaya xanuunka safmareenka korona ee dunida oo sii kordhaya.
Iyo dowladda Turkiga oo sii daynaysa maxaabiistii ugu badneed ee xabsiyadeeda ku jira.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Mar kale duhur wanaagsan, waa Talaado 14-ka bisha afraad ee Abriil sanadka 2020. Axmed Siciid Axmed ayaa warkana duhur soo saaray. Burhaan Diini Faarax ee anigoo ah Farxiye Xuseen ayaa soo jeedinaya. Markana kusoo dhawaada dhegeystayaal warkaasi oo faahfaahsan.
Aynu ku bilownay, ciidamada ammaanka Soomaaliya ayaa gacanta ku dhigay madaxii ururka Daacish ee koonfurta Soomaaliya kadib dagaal dhex maray ciidamada ammaanka iyo sargaalkan oo ka tirsan ururka Daacish. Ninkan uu magaciisa lagu soo koobay Cabdiqani, islamarkaana magacyo fara badan looga yaqiinay kooxda dhexdeeda, ayaa lagu qabtay iskahorimaad isaga iyo dabley uu watay iyo ciidamada ammaanka ku dhex maray degmada Howlwadaag, gobolka Banaadir. Ciidamada ayaa markii dambe ninkan qabtay waxa ay heleen xogta, ama markay qabanayeen ninkan waxay heleen xogta ah in ninkani iyo kooxda la socotay ay falal amni darro ka geysan rabeen magaalada Muqdisho, balse baaris kadib ayaa la soo ogaaday in Cabdiqani oo ahaa madaxii ururka Daacish ee koonfurta Soomaaliya uu ku dhuumaalaysanayo magaalada Muqdisho. Howlgalka oo ahaa mid qorshaysnaa ayaa ciidamada ammaanka waxay sidoo kale ninkan ay ciidamada la qabteen laba ruux oo kale, hubkoodii iyo gaarigii ay wateen, waxaana howlgalkaani uu dhacay maalintii Axadda oo bisha Abriil ay 12 ahayd.
Qarax sababay dhimashadii dhaawac ayaa maanta waxa uu ka dhacay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Cali Cilmi Salaad ayaana dhammaystiraya warkan.
Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya qarax khasaare uu ka soo gaaray dad shacab ah iyo askar ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya, kaas oo maanta ka dhacay inta u dhexaysa isgoosyada Fagax iyo Jamhuuriye oo ka kala tirsan degmooyinka Yaaqshiid iyo Kaaraan ee gobolka Banaadir. Qaraxa oo ahaa miino la dhigay waddada dhinaceeda ayaa waxa uu si gaara uga dhacay nawaaxiga masjidka Turkiga, waxaana xilligaasi goobta marayay gaari nooca dagaalka ah oo ay saarnaayeen ciidamo ka tirsan dowladda. Laba qof oo shacab ah ayaa geeriyootay, halka shan kale oo isugu jira shacab iyo askarta dowladda ay ku dhaawacmeen qaraxaas oo jugtiisa laga maqlay inta badan xaafadaha Fagax iyo Jamhuuriyo. Goobjooge ka agdhowaa halka ay wax ka dhaceen oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa inoogu warbixiyey sida ay xilligaasi wax u dhaceen.
Jamhuuri waxaa ka dhacay qarax.
Muxuu ahaa qaraxa marka?
Qarax miino ahaa. Wallaahi khasaaro dhaawac iyo mid nafeed waa jira. Dhaawac waa jira, laba qof oo hadda ku dhimatana jira, in ka badan waa kusii dhaawacmeen.
Marka tirada adaday aragtay dhimashada iyo dhaawaca waa imisa?
Dhaawaca badan hadda, dhimashada laba xaqiijino. Labada qof waa dadka deegaanka. Waa meesha waxaa marayay gaadiidka oo dowladda maraya, marka gadaadiisa ka dhacay, marka shacable wax ku gaareen hadda waa xaqiiqa sida lahaa. Wallaahi abaarihii subaxnimadii ahayd oo adiga 3 saac iyo wax yar, marka saasay wax u dhaceen. Hadda waa xaalku waa degan yahay. Haa, waa gurmadka isbitaalada loo kala gudbiyey dadka dhaawacada, inta dhimatana Allah unaxariisto, inta ku dhaawacantana Allah.
Inkastoo muddooyinkii lasoo dhaafay xaaladda amni ee magaalada caasimadda ah ay ahayd mid aad u wanaagsan, haddana qaraxan ayaa noqonaya kii labaad ee ka dhaca Muqdisho muddo 20 cisho gudahood. Dabyaaqadii bishii aynu soo dhaafnay ee Maaj ayaa qarax lala eegtay ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo xilligaasi marayay inta u dhexaysa isbitaalka Digfeer iyo isgooska Banaadir, waxaana qaraxaasi ku geeriyooday saddex qof oo mid uu ahaa shacab, halka labada kalena ay ahaayeen ciidamada dowladda.
Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa maanta magaalada Muqdisho soo gaarsiisay dawooyin iyo qalab caafimaad oo loogu talagalay in looga hortago Xanuunka coronavirus la yidhaahdo oo adduunka faraba'an xilligan ku haya. Waryaheena Axmed Maxamed Ibraahim ha inoo faahfaahiya warkan.
Diyaaraddan oo siday agab caafimaad ayaa waxaa dowladda Soomaaliya ugu deeqay dowladda Imaaraadka Carabta iyo weliba hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO. 27 tan ayay ka koobneed agabka caafimaad ee maanta la keenay dalka. Imaaraadka Carabta ayaa Soomaaliya ugu deeqay 7 tan, halka hay-adda WHO ay Soomaaliya ugu deeqday 20 tan. Agabka caafimaad ayaa loogu talagalay in looga hortago caabuqa coronavirus iyo in lagu daweeyo dadka uu haleelay cudurkan. Wasiirka wasaaradda gargaarka ee xukuumadda Soomaaliya Xamse Siciid Xamse oo la hadlay warbaahinta ayaa ka mahad celiyey deeqda caafimaad ee maanta dowladda Soomaaliya loogu deeqay.
Waxaan mahad gaar u jeedinaynaa dowladda iyo shacabka Imaaraadka uu madax ka yahay Sheekh Khalifa bin Zaayid. Alaabta ayna soo gaarsiiyeen waa 23 tan ah oo loogu talagalay in lagu tacaalo cudurka ee coronaviruska, waana u mahad celinaynaa insha Allahu tacaala. Wax weyn ayay u taraysaa, sababta baahida badan ayaa jiro meeshaan keliya ma hataa gobollada kale inaan ku dadaalo inaan wada gaarsiino insha Allahu tacaala. Waa ka shaqaynaynaa kaas insha Allah, waa isku imaan doona, guddiga ayaa go'aanka gaari doona waxay qaban doona.
Soomaaliya ayaa xilligan waxaa ka jira caabuqa coronavirus oo saameyn ku yeeshay dad aad u fara badan, caalamkana dadaal xoogan ugu jiro sidii loo soo afjari lahaa.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu amray in hay-adaha dalka ka howlgala ay gargaaraan dadka danta yar ee ay dhibaatada kasoo gaarayso cudurka COVID-19. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa dhammaystiraya warkan.
Kulan ay qadka internetka ku yeesheen xubnaha guddiga qaran ee ka hortagidda COVID-19 ayaa looga hadlay caqabadaha xaaladaha taagan, dadaalada nafbadbaadinta ah, muhiimadda ay leedahay wacyigelinta bulshada iyo u gargaaridda dadka nugul ee cudurka uu ku yeelanayo saameynta dhaqaale. Guddiga ayaa kulanka ku soo bandhigay warbixinadii ugu dambeeyey ee xaaladaha COVID-19 ee dalka, dadaalada loogu jiro xakamaynta faafitaankiisa, caqabadaha iyo fursadaha ka jira, waxaana la isku raacay in la dardargeliyo dadaalada. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo shir gudoominayay ayaa faray wasiirada qorshaynta, gargaarka iyo arrimaha gudaha in hay-adaha ka howlgala dalka ay ku wargeliyaan inay gargaaraan dadka danta yar ee dhibaatadu ka soo gaarayso saameynta cudurka COVID-19. Ganacsatada Soomaaliyeed ayuu ra-iisul wasaaraha ka codsaday inay qaybtooda ka qaataan kaalmaynta dadka nugul. Xasan Cali Khayre ayaa sidoo kale guddiga faray inay sare u qaadaan wacyigelinta bulshada, iyadoona ay qayb ka qaadanayaan culimada, dhakhaatiirta iyo dhammaan dadka indhaha u ah bulshada, si dadka Soomaaliyeed ay wax badan ugu ogaadaan cudurka COVID-19 oo saameyn ballaaran ku haya gudaha Soomaaliya. Kulanka ay yeesheen guddiga ka hortagga cudurka coronavirus ayaa waxa uu imaanayaa xilli wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya ay sheegtay in cudurka COVID-19 laga helay dad gaaraya ilaa 60 qof, kuwaasi oo dhammaantood ku kala sugan gobollada dalka.
Iyadoo shalay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle uu amray in la joojiyo qaadka la keeno deegaanada Hirshabeelle, ayaa ciidamada ammaanka gobolka Hiiraan waxa ay ka bilaabeen howlgallo lagula dagaalamayo dadka qaadka ka keena dalka Itoobiya. Cismaan Aadan Carays ayaa warkaan inooga soo diray magaalada Beledweyne.
Howlgal ballaaran ee lagu xirayo xadka gobolka Hiiraan uu la wadaago ismaamulka Soomaaliya dalka Itoobiya ayaa si weyn saaka looga dareemaya gudaha magaalada Beledweyne, iyadoo gebi ahaanba la joojiyey gaadiidka ka imaan jira dalka Itoobiya ee keenaya qaadka, maadaama xanuunka coronaviruska kiis la xidhiira laga helay dalka Itoobiya ee derisku aynu nahay. Guddoomiyaha degmada Beledweyne Cismaan Dhicisow Dhuubow oo qadka isgaarsiinta ugu warbixiyey idaacadda Kulmiye xafiiskeeda gobolka Hiiraan ayaa waxa uu yidhi:
Xuduudkaasi waa xiran yahay shalay xalay ilaa maaragtay 9 saac ayaa maaragtay arrintaas ay shalaya lagu maaragtay laga hadlay. Xalay 9 saac wixii ka dambeeyna waa arrintaas way soo afjarantay. Markii lagu arka waxa waaye saakii wadadan Feerfeer iyo ku imaanaysana waa la xiray, midaan oo ka imaanaysa muxuu ahay ii sheeg Farlibaaxna waa la xiray. Ciidamada ilaa haddaba ku maqan. Insha Allahu biidni alkariim ninkii maaragtay lagu arko oo jaadasay baabuurka iyo macalla maxaa gaadka oo la isku gubaa ballantaas waa dhacday insha Allah haddii Ilaah yidhahdo.
Qaadka ka imaanaya dalkaasi Itoobiya ayaa waxaa noloshooda ay ku tiirsan tahay boqolaal ganacsi jaadka u badan haween, iyagoo nolosha carruurtooda ku maareeya ganacsiga qaadka. Lama oga sida amarkani uu kaga hirgalayo gudaha magaalada Beledweyne, maadaama weli aan la xalinin khilaafka isqabsiga u dhexeeyey guddoomiyihii xilka laga qaaday Cali Maxamuud Caraale iyo guddoomiyaha gobolka Hiiraan uu dhowaan uu soo magacaabay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdiwaare. Cismaan Aadan Carays, warbaahinta KNN, Beledweyne.
Agaasime ku-xigeenka idaacadda Goobjoog Cabdicasiis Axmed Gurbiye ayaa maanta lagu xiray saldhigga degmada Hodan ee gobolka Banaadir kadib markii looga yeeray inuu saldhigga yimaado. Dood dhex martay kadib isaga iyo ciidamadii halkaasi ku sugnaa ayaa loo sheegay in uu xiran yahay wariyaha. Agaasimaha Goobjoog Meediya Xasan Maxamuud Maxamed oo la hadlay Raadiyo Kulmiye ayaa waxa uu sheegay in aanay ogeyn sababta ilaa iyo hadda lagu xiray agaasime ku-xigeenka, balse ay dalbanayaan in la sii daayo.
Cabdicasiis Axmed Gurbiye waxaa la xiray maantay 5 saac iyo bar markay ahayd. Saldhigga Hodan wuxuu ku xiran yahay. Sababta iyo reasonka loo xirana ilaa hadda ma hayno. Saakay ayaa waxaa looga yeeray saldhigga. Markuu tegayna ambaar buu sugayay wax garta loo haysto, isagoo ambaar marka sugayna waxaa loo keena warqad la dhahay waa xiranta, Maxkamadda Gobolka Banaadir amarta in lagu xiro.
Marka warqadda loo keenay ee lagu xiray wariyaha ma ku caddeed sababta iyo faldambiyeedka loo haysto?
Wallahi kuma cadda ilaa hadda, wax saxa uguma caddayn markii loo akrinay.
Marka maxaad codsan laheedeen idinku haddaad tihiin Goobjoog?
In ninkaas xorriyadiisa si ugu dhaqsiyaha badan loo siiyo, maxkamadana haddii soo amartay maxkamadda si ugu dhaqsiyaha badan loo horgeeyo oo cadaaladiisa uu helo.
Codkaasaad maqlaysaana waa agaasimaha warbaahinta Goobjoog Xasan Maxamed oo la hadlayay Raadiyo Kulmiye kana warbixinayay ku-xigeenkiisii oo maanta magaalada Muqdisho lagu xiray. Iminkana Jubbaland. Maamulka Jubbaland ayaa sheegtay in ku dhowaad 20 ruux baaritaano lagu sameeyey kadib markii looga shakiyey xanuunka coronavirus, in baaristaasi ay ka sugayaan magaalada Muqdisho oo dhiigagooda loo soo qaaday. Waryaheena Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkaan inoo soo diray.
Labadii kiis ee ugu horreeyey cudurka halista ee coronaviruska ayaa laga helay magaalada Kismaayo ee caasimada ku meel gaarka ee maamulka Jubbaland. Labadan qof ee laga helay caabuqa coronaviruska ayaa waxa ay kala yihiin hal qof oo dumar ah, halka midka kalena uu yahay rag, waxaana da'aadooda lagu sheegay in ay kala yihiin 17 sano jir oo da'da ninka ahi, halka haweenayda da'deedana lagu sheegay 35 sano jir, sida uu bartiisa Twitterka ku shaaciyey wasiirka caafimaadka ee maamulka Jubbaland Mursal Maxamed Khaliif. Wasiirka arrimaha gudaha ee Jubbaland Maxamed Warsame Darwiish oo ah guddoomiyaha guddiga ka hortagga caabuqa coronaviruska ee Jubbaland oo shir jiraa'id magaalada Kismaayo ugu qabtay warbaahinta ayaa xaqiijiyey in laba kiis oo la xiriirta caabuqa coronaviruska laga helay gudaha magaalada Kismaayo. Wasiirka uu hadalkiisa sii wata ayaa dhanka kale waxa uu carabaabay in ku dhowaad tiro 20-meeya oo looga shakiya caabuqa coronaviruska baaritaankooda loo diray dhinaca iyo magaalada Muqdisho, gaar ahaan in kiisaskaasi ay looga shakiya caabuqa coronaviruska ay gacanta ku hayso wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya, dhowaanna ay rajaynayaan in natiijada baaritaanka ay heli doonaan.
Kiisaska la xaqiijiyey waxaa lagu baaray qalabkii aanu helay, waxaa loo diray magaalada madaxda Soomaaliya, Muqdisho. Jawaabtiina waana soo gaartay. Wasaaradda caafimaadku waa approve garaysay, kuwa kalena sidaasaanu ula soo socodsiin doonaa hadba wixii soo kordha. Talooyinka iyo fariinta la xidhiidha caafimaad, hay'adaha amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland waxaan ka codsanaynaa in ay gacan naga siiyaan. Haddaad calaamadii aragtana la soo xiriira goobaha caafimaadka ee loogu talagalay ee taqaadiirta. Haddii Ilaahay idmo, hotline number baan idin siin doonaa, isagaa lala soo xiriiraya qofka si deg deg aha markaa loogu gurman doonaa loona daaweyn doonaa. Waxaan kale oo jira hal case oo aan weli jawaabtiisa helin oo laga helay Dobley. Baaristiisii waa la qaaday, waxaan la wadaagnay ciidamada AMISOM, dabadeedna WHO iyo AMISOM waxay ku maqan yihiin baaristiisii. Waxaanu rajaynaynaa dhowaan inaan helno hadduu positive noqdo iyo hadduu negative noqdo, iyadana waan la soo wadaagi doonaa.
Labadan ruux ayaa noqonaya kuwii ugu horreeyey ee la xaqiijiyey in ay qabaan xanuunka COVID-19 ee ku sugan meel ka mid ah Jubbaland. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Halka warkaasi aad kala socotaan dhegeystayaal waa idaacadda Kulmiye ee Muqdisho.
Hay'adda caafimaadka adduunka WHO ayaa sheegtay inay korortay tirada dadka uu soo ridanaya xanuunka safmareenka ah ee corona adduunka oo dhan. Warbixin cusub oo hay'adda soo saartay ayaa lagu sheegay dad gaaraya 1,900,000 oo ruux oo ku nool meelo kala duwan oo dunida ah in hadda uu hayo xanuunkan dilaaga ah. WHO waxay sidoo kale sheegtay in bishan Abriil ay dad badan xanuunkani qaadeen, dalal badanna uu gaaray, waxaana hay'addu sheegtay inay walaaca ugu badan ay qabta ay tahay in weli uu xawli ku socdo. Tirada dadka u geeriyooday xanuunkan ayaa gaartay 119,500 adduunka oo dhan, waxaana ka bogsaday 450,000 oo ruux. Dadka ugu badan ee u geeriyooday waa waxay ku nool ama waxay ku dadka ugu badan waxay ugu geeriyoodeen dalka Maraykanka, waxaana xanuunkan u geeriyooday in ka badan 23,000 oo ruux.
Magaalada dadka ugu badan ay ku geeriyoodeen corona waa New York, waxaana dadka u geeriyooday ay gaarayaan 10,000, sida ka muuqanaysay tirakoobkii ugu dambeeyey ee la sameeyey.
Ugu dambeyntiina dhegeystayaal, baarlamaanka dalka Turkiga ayaa isku raacay qorshe xukuumadda u gudbisay oo ogolaanaya in maxaabiista ugu badan laga sii daayo xabsiyada dalkaasi si loo yareeyo faafitaanka xanuunka corona. Qorshahan uu baarlamaanka horgeeyay madaxweyne Erdogan ayaa waxaa xabsiyada laga sii dayn doonaa 45,000 oo maxbuus oo dembiyo kala duwan loo haysto. Gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Turkiga Sureya ayaa sheegay in xildhibaanadu si buuxda u taageereen qorshahan oo uu sheegay in uu xal u yahay ka hortagista dhibaatada xanuunkan adduunka ku haya dhibaatada badan. Wasiirka cadaaladda Turkiga Cabdulxamiid ayaa sheegay in fulinta wejiga koowaad ee maxaabiis sii deynta ay dhowaan bilaaban doonto. Maxaabiista ugu badan ee lasii deynayo waa kuwii la xirxiray wixii ka dambeeyey afgembigii fashilme ee dalkaasi ka dhacay sanadkii 2016-kii.
Warkii dhegeystayaal ood kala socoteen Radio Kulmiye magaalada Muqdishona waa naga intaa.